Ciidamada qaranka Somaliland oo ka kicitamay Qorulugad iyo xogtii ugu dambeysay ciidamo horleh oo ku bayray madaxweynaha Somaliland oo ciidankii ugu badnaa soo saaray kuna aadan howlgalka Laascaanood. Xog badan oo laga helay ciidan qaranka kaga mid noqday howlgalkaas iyo sidaas oo kale saraakiil horleh oo ku biiraysa dagaalka lagula jiro argixisada ee ka socda magaalada Laascaanood. Qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal. Hagaagka daawadee. Dufcooyinkii ugu badnaa ayaa tababaro ugu soo baxaya magaalada Hargeysa, kuwaas oo la doonayo in loo daabulo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada qaranka ayaa xogtaan ka helnay waxaan ku ogaanay in ciidamadii ugu tirada badnaa, kuwaas oo gaaraya ilaa 500 oo askari, laga soo saaray furmaha dagaalka, kuwaas oo ku biiraya dagaal ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan qaarkood waxay soo dhameysteen tababar, waxaana lagu daray furmaha hore ee dagaalka, waxaana socda howlgalka ugu xooggan ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loogu xureynayo argixisada jid iyo jihadiidka ee magaaladaas diidan. Xogtaan helnay waxay caddeyneysaa in ciidamada kuwa ugu tirada badnaa la geeyay aaggaas, ciidamadaas oo ah ciidamo doonaya inay xureeyaan magaalada Laascaanood ilaa Qorulugad. Ciidanka hadda ka baxay Qorulugad ayaa ah ciidamo si gaar ah u tababaran, waxaana laga saaray aagga saldhigyo ku yaala gudaha magaalada Hargeysa ayagoo la geeyay Qorulugad. Qorulugad ayay kasii baxeen, waxaana hadda ay sheegaysaa in xogtoodu yahay inay u kicitamaan gudaha magaalada Buuhoodle, ayna doonayaan inay magaaladaas ka xoreeyaan ciidamada qaran, waa inay xoreeyaan ayagoo garab siinaya ciidamada kale ee furmaha ku sugan ee ciidanka Habar Jecle ee furmahaas ku sugan. Saraakiisha kala duwan xogtooda waxay caddeysay in diyaargarowga ciidanku yahay mid aada u xoogan, ugu dambeyna la diyaariyey ciidamo aada u tababaro badan, kuwaas oo ah ciidanka Special Forceska kana howlgalaya aagaga kala duwan. Somaliland muddooyinkii u dambeeyey waxay xarbinaysay ciidamo gaar ah, ciidamadaas oo noqon kara kuwa ugu xoogan ee Somaliland xoreeya kana shaqeeya madax banaanida Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Saraakiishii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland waxay caddeeyeen in hadda howlgalka uu yahay mid xoogan, ciidamada qarankuna ay qorsheynayaan in ay qaadaan howlgalkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood. Waxa uu howlgalka noqon doonaa mid mataaneyn ah aagga la geeyay ciidamada cusub ee Buuhoodle ilaa Qorulugad banaankeeda. Wuxuu qorshe u yahay inay qabtaan Buuhoodle, halkaasoo la ogyahay inuu ku jiro saraakiil uu ku jiro Cabdimadoobe. Cabdimadoobe oo juuqdiisa lalaa muddo dheer ayaa ku jira gudaha Buuhoodle, waxaana xogo ku ogaanay inuu damacsan yahay inuu ka baxsado aaggaas isagoo doonayo goobuhu ku dhuumaaleysto. Ciidamada qaranka ayaase arrintaas ka hortagay, ayagoo doonaya inay ku go'doomiyaan magaalada Buuhoodle. Sidaas oo kale dhammaan dhaqdhaqaaqa magaalada Laascaanood ayaa la hakiyey, ciidamada qaranka ayaa ku gaaf wareegaya magaaladaas. Ma jiro xilligan dhaqdhaqaaq xoogan oo ay ciidamada kala duwan haystaan, waxaana xoogan keliya dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Saraakiishiina la hadashay waxay noo sheegeen in ciidanka furmaha dagaal ku sugan ay ku dhow yihiin ilaa 7000 oo askari marka lagu daro guutooyinkii u dambeeyey ee ciidamadaas ku biiray. Sidaas oo kale dhowaan ciidamo kasoo baxaya dalka Itoobiya ayaa lagu dari doonaa, taasoo tirada guud sii badinaysa. Qorshuhuna uu yahay in kahor doorashada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland laga xoreeyo argixisada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Diyaargarowga ciidanku waa mid aada u sareeya, waana midaas midda keentay in cabsi iyo walwal xoogan ay qabaan argixisada Laascaanood. Argixisada ayaa ka walwalsan sida howlgalku noqon karo iyo in magaalada loogu soo daato. Dhowaan Garaad Jaamac ayaa kashifay in magaalada Laascaanood dib loo qabsan doono, sababtuna ay tahay xuduudda ciidan ay muujinayaan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Somaliland waxay muujinaysaa xuduud aada u xoogan, taasoo keenaysa in lagula weeraro gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Barakeysan, ayuu yidhi Garaad Jaamac. Arrintaas waxay keentay in ay Somaliland u diyaargaroobo howlgallo culus. Dhinaca kalena hubkii gaadiidka Somaliland ee xilligan helayso waa ay kasii xoogeysanayaan sidii hore, waxaana hubkaas qaarkood la sheegay in ay soo dhiibeen dowladaha Taiwan, UK ilaa Itoobiya. Dhammaan dowladahaas ayaa Somaliland ku taageeraya taageerida dhanka hubka ah, taasoo keentay in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay helaan garab istaag aada u xoogan oo dhanka howlgallada ah. Ciidamada qaranku waxay garab istaagyadaas kala duwan ay ku xoojiyeen Diyaargarowgooda. Ugu dambeynna waxay taasi keentay in howlgalka aadka u cuslaa ee magaalada Laascaanood uu noqdo howlgalka kaliya ee maanta la wada sugayo looguna daadan doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiishii ciidanka kala duwan ee gudaha Laascaanood waxay qorsheynayaan inay xilligan qaadaan howlgalka culus, ugu dambeynna magaaladaas lagu xoreeyo argagixisada. Dhinaca kale, saraakiil kala duwan oo kuwa qaranka waxay noo xaqiijiyeen in la sugayo amarkii ugu dambeeyay ee madaxweynaha ee ah in markaliya uu amro in howlgalku isqabsaday. Argagixisada iyadoo aanan awaamirtaasba la bixinin ayaa waxay soo saarayaan amaba ka cabsanayaan deegaanada qaar oo ayaga ayaa dagaal la'aan isaga baxaya. Taasi waa guul usoo hoyatay ciidanka qaranka in dagaal la'aan la isaga baxo goobo badan, waxaana la aaminsan yahay in howlgalladaas ay sii xoogeysanayaan. Ugu dambeynna madaxda qaranku ay arki doonto in magaalada Laascaanood lagu xoreeyo bilaa dagaal, maadaama cabsida ay qabto argagixisadu aada u xoogeystay, lagana yaabo in taasi walwal xoogan ay ku abuurto. Diyaargarowga howlgalka Laascaanood oo noqon doona howlgalkii ugu cuslaa ee Somaliland gasho ayaa soo afjarmi doona, waxaana qorshuhu yahay in maalmaha soo socda loo diyaargaroobo wejiga labaad ee difaaca magaalada Laascaanood iyo in magaaladaas laga xoreeyo argagixisada. Aagga Gooja Cadde ayaa ka mid ah goobaha sida gaarka loo qorsheynayo in la geeyo ciidanka ugu tirada badan. Somaliland ayaa dooneysa in maalmaha soo socda ay soo saarto ciidamo tiro badan, kuwaas oo qaadi doona howlgalka xooggan ee xoreynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidanku waxay xaqiijiyeen in diyaargarowga ciidamadu uu sareeyo, ciidamaduna ay beegsan doonaan goob walba oo lagu tuhmo inay argagixisadu ku sugan tahay. Argagixisada badankood waa ay ka baxday hadda magaalada Laascaanood oo ma haysato garab xoogan, waxaana garabyadooda keenay inay ka baxaan dowladda Soomaaliya oo waxay ka cabsanayaan inay xilligani aanay helin jawigii ku filnaa oo ay heli lahaayeen muddo dheer. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa muddadaas isu diyaariyey, waxaana ay heleen cudud aad u tiro badan. Taageeradii dhaqaalo badan oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay heleen ayaa keentay in maanta laga cabsado ciidanka cududooda, argagixisadiina ay dareento. Argagixisada waxaa ka go'day saadkii, tabar ay helaysa male maanta oo waa tabar daran yihiin, derbiyada ayay madaxyada ku garaacanayaan ayagoo aanan awoodin garab buuxdo oo ay helaan. Ciidanka qaranka ayaase taas beddelkeed bixinaya dadaal ka duwan midka ay argagixisadu filaysay. Argagixisadu waxay is oranayeen Somaliland dib u kabasho ayay sameyn doontaa oo furmaha dagaalku ay ka bixi doontaa, balse muddadaas ciidanku ay adkeysteen, furmahana ay kusii jireen, taasoo keentay in hadda loo diyaargaroobo howlgalka culus ee magaalada Laascaanood ee la doonayo in argagixisada loogu saaro. Dhammaan saraakiisha furmaha ku suganna waxay xaqiijiyeen in xilligani howlgalku yahay mid culus aynu mar kale isqabsan doono. Hubka aadkii ugu cuslaa ee Somaliland ay geyshay diyaarado dagaal ilaa iyo sidaas oo kale gaadiidkii ugu tirada badnaa ayay Somaliland geysay furmaha dagaalka, kuwaasoo ah waxaan la ilaawi karin Somaliland ay ku qaadi karto howlgalka culus ee Laascaanood. Nabadgelyo daawade.